Xeeralyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan oo uu weheliye ku-xigeenkiisa iyo saraakiil sarsare oo ka socda xeeraalinta guud ee qaranka oo maalmihii lasoo dhaafayba kormeer shaqo ku marayay gobolada bariga Somaliland ayaa kormeerkiisa kusoo gaadhay gobolka Saraar. Waxaana saaka uu kormeer kusoo maray xarumaha dowladda ee ka shaqeeya adeegyada sharciga, gaar ahaana maxkamadda gobolka, xeerlaalinta, xabsiga dhexe, taliska qeybta booliska, saldhigga booliska iyo xarunta maamulka gobolka. Waxaana halkaasi xeeraalyaha guud ee qaranka warbixin ku siiyey badhasaab ku-xigeenka gobolka Saraar Maxamuud Warsame Hilbayare, taliyaha qeybta booliska gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Khadar Faarax, taliyaha ciidanka asluubta gobolka Saraar Gaashaanle Dhexe Yuusuf Figis, maayar ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Libaax Salaax, gudoomiyaha maxkamadda gobolka Saraar Sheekh Xasan Saalax iyo ku-xigeenka xeeraalyaha qaranka ahna kusimaha xafiiska xeeraalinta gobolka Saraar Jamaal Nuur Jaamac.
Mar labaad xeeraalyaha, horta xeeraalyaha guud ee qaranka, xeeraalyaha Cabdiraxmaan Hayaan, oo soo dhaweynaynaa gobolkan kusoo dhaweynaa iyo ku-xigeenkiisa. Xeeraalyaha mar labaad baan uga mahad celinaynaa inuu nagu soo booqdo gobolka Saraar, uunana u kuurgalo baahiyaadka iyo wixii gobolku u baahan yahay. Anigoo ku hadlaya afkii xafiiska xeeraalinta gobolka Saraar, ahna ku-xigeen xeeraaliye guud, sidoo kale ahna kusimaha madaxa xafiiska xeeraalinta gobolka Saraar, wixii baahiyaad ee xafiisku lahaa kulley xeeraalyaha waanu ka wada hadalnay, wixii ballanqaadana uu noo sameeyey xeeraalyaha waanu uga mahad celinaynaa.
Dee aad iyo aad baanu kusoo dhaweynaynaa, kusoo dhawow. Dee sidaa baahidana waad aragtaa, maxkamadda iyo xeeraantu dee halkan ay isa saaran yihiin. Runtii shaqo wanaagsan baa naga dhexaysa, waanu wada shaqaynaa.
Waxaanu ku soo dhaweynaynaa xabsiga gobolka Saraar xeerilaaliyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo noogu yimi maanta kormeer uu ku marayay gobolada iyo degmooyinka oo dhan. Marka waxaanu uga mahad celinaynaa xeeraaliyaha booqashada uu nagu soo booqday xabsiga gobolka Saraar.
Runtii xeeraaliye guud baahiyaadkii indhahaaga ku macalina oo waad soo wada martay dhammaan goobihii garsoorka ku taxalluqay, intii waad soo martay waxaa kuu markhaatiyay maanta indhahaaga. Dhammaan waxaanu codsanaynaa gobol xagga ammaanka in ee ahaan nolo xisaabiyo oo ciidanka la kordhiyo, gaadiidka la kordhiyo, oo tigni ka qorya saariyin oo booliisku leeyihiin gobolka in la keeno, maadaamaan ku naallo goob farana ayaanu runtii codsanaynaa.
Waxaa la yidhi war dowlo waraaq buu ku yaallaa. Gobolka baahihiisu way badan yihiin, miidhiyahana lagama sheegi karo. Waxaan se leeyahay gobolka ha loo dhiga nuglaado maadaama uu ku yaallo meel farana.
Kormeerka aad samayseen iyo xuuraanka iyo baahida taalla ee aad midmidka u qaadeen, aad iyo aad baanu idinkaga mahad celinaynaa. Hadday xiraalan tahay waa arkayseen xaaladdeedu siday ahayd, hadday tahay xabsi saldhigga qaybta bileyska waa arkayseen xaaladda uu ku sugnaayo warbixinta la siiyey. Haddii aad tagteen jeelka iyo xabsiga gobolka, baahidaa waxaan rabnaa inaanu haddaanu nahay gobolka Saraar inaanu labarkow ka noqonno. Ilaahay maaragtay waftigiina iyo kormiirkiina Ilaahay ha nooga dhigo ku midha dhala, Ilaahay ha nooga dhigo kuwa aan kuwii hore kale ahayn.
Ugu dambeyntiina xeeraalyaha guud ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Jaamac Hayaan ayaa ka xog warramay kormeerkan shaqo ee uu ku yimi gobolka Saraar.
Maantana aanu joogno kusoo gebagabaynay gobolka Saraar oo aanu maanta ka bilownay booqashadayadii. Waxaanu ku aragnay kormeerkayaga waxyaalo badan oo kolley shaqadii oo si fiican u socota, xafiisyada haddaanu saldhigyada ay tahay, hadday saldhig ay tahay maxaa yeelay xabsiga, hadday tahay xafiiska xeeraalinta, hadday tahay maxkamadda, hadday maxaa yeelay tahay taliyaha qaybta iyo taliyaha laanta baadhista dembiyada, taraafikada, dhammaantood iyo qaybaha ka kooban tahay cadaaladdu oo dhami. Waxaanu ku soo aragnay shaqa wanaag wanaagsan, warbixin fiicanna way naga siiyeen. Wixii aan ku soo aragnay xabsigana waa maxaabiista ku xidhan iyo xaaladooda iyo suuliyaashooda iyo maxaa cuntadooda iyo qolalkay ku jiraan waanu aragnay. Saldhigyada saasileeg ayaanu ku soo aragnay. Waxyaalo ka maqani way jiraan oo fara badan oo baahi badan way taallaa, laakiin baahida shaqa umay joogsan. Horta shaqadoodii gobolka Saraar mas-uuliyiintooda dhammaantood way ka soo baxeen.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.